Maanta si kale u lalaabsayay, wax kaleenta meel qurux badanna waana keentay.
Meel qurux badan waxaa ku keena, waxaa rabaa wax qurux badan inaad soo saarto, laakiin weli maadan noqonin qof qoyskiisa ka soo baxo.
Meeshiya?
Looma baahna inaan kuu sheego meeshii, laakiin wax walba waxaa loogu baahan yahay sidee tahay inaa u qabato.
I know, laakiin
2 beri teleefonkaaga waad dasatay, wax message ma soo reebanin. Sidee damacsantahay marka?
Horta isdejiyo, maanta waxaa ku xanaaqsan tahay, caad iska dhig.
Adigu waa ogtahay waqtigeena sidaa u rabnaa hadda wax noogu hagaagi waayeen inaan mar walba push gareenkayga ay badan tahay.
Ha, laakiin inuu anigu markasta waa jeclahay dealka inaan si fudud kusoo dhameeyo, laakiin qofka qof telefoon qabanayo ma ahan qof oo, I don't know, qof asii naftirkiis in la riixa la jiidara u baahan yahay. Waana ku tusin doonaa haddaa rabtid, xil al xilligaa rabtid.
Inaa arko waxba ma iisoo kordhinayso.
Ay qofka telefoon hadduu qabanaynin, ani xataa saa adiga waa ogtahay xaaladeeda, ani adi wax manoo kala qarsano.
Laakiin hawsheena ka Sidee qof noocaas oo kale waqti noogu dhuminaya marka?
Anigu maan rabin qof noocaas oo kaleenta inaan waqti ku dhamiyo, laakiin qofka ugu fudud maanta aa si fudud ku kala tuuri karna waa inaa waa kuu sheegay qisada meeshay kasoo bilaabatay. Aabihiis waxaa waaye qof hantidiisa oo dhan ay diyaar ka tahay. Waa dealkaanoo camal ma heleyno qof oo sidaan oo kaleente. Waa heleynaa qof aan wax ka qaadna, laakiin qof hantidiisa oo dhan ay diyaar tahay ma heleyno. Waa ku qasbannaha marka inaan ka daba jiijiitano oo annaga aan dulqaadka badino.
Waxaa leedahay qof noocaas oo kale chance noogu jirta ama faa'iido noogu jirta.
Ah, ma heleyno qof noocaas oo kaleenta.
Ilaa haddana qofkiina wax oo result aan kaa arkooyo la joogiisa ama la hadalkiisa ma jirto. Haw marka sidee ku dhacay?
Maxaa sameeyahay hadda? Qofka oo waxaan dhan kala waday adi waaye, haddana xal adilay keeni kartid, waa ku daaleen.
Joog, ninka nambarkiisa ma haysaa?
Ha.
Right now wac, la hadal, weliba meesha aan fadhino noogu keen isla right now.
See macquul ku noqon kartaa inaa labadiina iskiinkeen horkeeno?
Muhiimadeeda maaha inaan face to face ku aragno.
Okay.
Waxaana masti ninkeena aan kula qiimeeyo. Isla right now waa wacaysaa, right now waa inta keenaysaa, weliba placekan.
Hadda?
Meel kale maaha. Yes, weliba time nagu filan mayso.
Hadda?
Yeah. Hadday kaa go'an tahay qof wax qabanaya inuu yahay, haddaa ka dhaway kartaa. Haddii kale ninkaas qorshihiisa dhan naga soo afjar, dan ka soo dhig, waxba waqtigaa noogu dhumay.
Oh my God. Uf.
Ma wacaysaa hadda? Maxaa la aamusanta oo ka fikiraysaa? Indhahaaga waxaa ka dareemayaa dealka inaadan ogoleen adiga.
Hadda inta ku waca?
Yeah, hadda weliba uma baahni jiljilaac iyo jecel iyo waxa aa hadda aad ka sheekeynaysa iyo dealkana siduu yahay unbaa u soconaa.
Okay.
Let's do it.
Haddii inta aan keeno, adiga halkee aadaysaa?
Aniga anaa is xalinaya, iska daaya.
Mala hadlaysid ninka?
Lama hadlaa, isma arkeena, inuu ark lagama yaabo, waa adiga.
Okay. Halo. See tahay?
Fiican, alxamdulilah. See tahay adi?
Fiicanay, maasha Allah. Maxaa haysaa?
Wallahi nabad le, jawigaaga?
Khayr wallaahi niyow, ee caydo abu waa ku baahnaay.
Ani ma ii baahan tahay?
Haa, weliba hadda.
Right now ma ii baahan tahay?
Haa, hadda.
Okay, halkee joogtaa?
Hadda waa kuu soo diraa locationka.
Okay, caawa ku imaana insha Allah.
No, caawa ma rabi, ani hadda kuu baahanahay.
Hee, hadda xoogo mashquulaa ku jira. Hee, daruuri ma ii tahay?
Daruuriya ku ah, ilaa caawa ma ku sugi kare. Locationka aan kuu soo dira hadda igu imaao, please. Caydaruus, ilaa caawa ma ku sugi kari.
Okay, diyaar waa ku imaana.
Okay, hadda ku soo diraa, soo dhaqso please.
Okay, diyaar waa.
Okay, sidaa rabto waa kuu sameeya hadda, waana balamiye, waa imaanana waan dhahay.
Great job, shaqo fiican aa qabatay.
Waa ku baryaa, laakiin isdeji, okay?
Weligay kuma dhaqaaqin wax dhibaato keenayo.
Ha, laakiin wejigaada maalmihii hore waa ka duwan yahay.
Sababtaan sidaan dhan kuula dhaqmayo waxay tahay waxaa qaadatay time aad iyo aad u badan.
Ha, laakiin ani xabiibtaada miyo ii tartiibi maanta wejigaada. Dhibaato ma lahan, okay? Waa kuga qaadanaa, wax kastay ahaato waa ku jeclay.
Jecelkay awoodiis maanta arki doonaa.
Insha Allah.
Shaqada kuu dira ka soo baxa.
Diyaar waa, wuu soo socdaa, waa u diray locationka.
Okay.
Okay, adi xaggee adeysaan?
Taas inay khusaysaa, hawshaada ka soo baxday.
Ani laakiin meesheedaa fadhinaa.
Meeshaada fadhi.
Iwarseta.
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah, maxaysa?
Fiicana.
Adeer waa mashquulsanaya, deg deg ay igu soo qaysafaan.
Sorry, horta inaan kusoo orodsiimaana rabin.
Maama dhimar caadi.
Laakiin adi qof la arkay ma wateedba.
Inaan mashquulkayga saas kaaga badan oo maantana ganacsiga aabihi waxaan anaa la wareegay, marka mas'uuliyad kasta aniga dusha iga fuushin faan.
Okay.
Marka inta badan ani saas iskaga mashquul badanaya, maana wax kale ma jiro.
Ani mas'uuliyaddeedan yaa ku dhaaftay.
Mas'uuliyaddaada inoo anaa taas qaadayo maano, laakiin ilaa hadda waqtigana lama joogo. Marka mas'uuliyad kastana aniga dusha iga soo fuushaa markaan kugu celinayo. Marka arrinta igu cad maxay tahay?
Arrinta haddaysan wax degdeg jii lahayn makugu wici lahayn awalan. Taaniyan, shalay aabba ayaa isla imaateen si sharaf leh. Aab markuu joogay guriga imaateen, dan aabbaa baxay. Wuxuuna igu dhahay mas'uuliyadda dhinacay Daruusaa la wareega. Ma diidan midaas, laakiin mar walbo waxaa ahay qof adi ku matalayso oo xaaskaada kaleente ah oo guriga joogto. Waxa noo dhiman keliyana waa inuu meherkeeni dhacaa. Ilaa haddana muusan dhicin. Dhanka familiga markasta culeysa iga haysto, waxaa liigu eedeynaa inay culeyska ani iga jiro oo adi wax kasta ay kaa diyaar yihiin. Adigana mar kadib aabo dib maana ugu soo noqonin. Waxaa degdeg oo meeshan kugu waca taas xalkeeda inaa maanta keentid, yaa inaa aabbo ku naqatid oo aad dhahdid culeyska dhankayga ku jira, yaa inaa howshaa naga soo gabagabaysid. Markaas ani waalidkay iyo ani mar kasta marow inaan iska hor imaano. U sheeg aabbo culeyska inuu dhankaada ka jiro ee adi howlo badan kugu furan yihiin oo dhibka ani dhankayga ka jira, ama aysan ahayn howshaan naga soo gabagabay. Waxaa rabaa howshaan xalkeeda maanta inaa keentid. Intan ka badan ma aqaaniysaan u dulqaataa ma aan sameeyo. Waxaa liidhahaa ninkaada waaye, waa lagu siiyey, khalaas, wiilkaasaa u joogtaa dar eesh. Haddana waxaa liidhahaa Culeyska adoo kaa jira.
Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
Okay.
Inuu shalay markaa guriga imaanay anigaad gooni iskula hadalna, sax? Inuu marka shalay waxaa way keed like qof guurkeyga diidan ama kale, laakiin hadda ma ogi wax gadaal kaasoo buushgareynayo oo arrinta inaad deg deg lagu dhameeyo kusoo buushgareynayo, ma dareemi karaa?
Wax buushgarays la arta meeshaan ma jiro. Ama aa diidno ama aa yeelno, laba kolba waalidkeena waa heshiiyeen. Go'aankaasna mar hore waalidkeena
May, waa oga. Adiga maskaxdaada maa soo bedeshay mise qof uunaa soo bedelay?
Qof maskaxdeeda ma soo bedelin.
Laakiin anaa dareemaya in maskaxdaada la soo bedelay.
Maskaxdeeda qof ma soo bedelin, laakiin wax badan oo kale ani iskee bedelaa jiro.
May, arrintan way soo gabagaboobay, laakiin waqtigii adiga dhacday isbuuc ilaa hadda muusan dhammaanin.
Wuu dhammaaday. Ani waxaa u maleeyaa sanad inay kusoo socoto. Mar kastana waa kaa fikiraa. Qof maskaxdeeda ma soo bedelin, laakiin anaa wax badan iskakee bedeleen. Waxaa dareemayaa dhankaada inaan usoo badanayo. Waxaa dareemayaa mar walba inaan kaa fikirayo.
May, horta wax kasta Ilaah khayr ku dhameynayo. Inuu adaa qalbigaaga hadduu isbedelay, inuu bini aadan aad tahay, wuuna isbedeli karaa. Bas laakiin aniga waxaa taaganaa waqtiga isbuuca noo qabatay aan markuu dhamaado, because ana xaasaa leeyahay, hore kugu sheegay.
Ma ku baryaa, ereygaas iga ilaali intaa ila joogta.
May,
Isbuuca ii qabatay waxay iila mid tahay 7 isbuuc ama 7 sano inay kasoo wareegatay.
May, ani xaasaa leeyahay, horaan kugu sheegay inaan hore maqashan oo reasonka adiga kugu guursanayna inuu aabbaha kuu sheegay ma sheegi karin, laakiin wax kasta khayr ay ku dhammaanayaan. Laakiin aad mar walba waxaa ogaataa ani jacaylkayga kuwaad inuu qoftaas ay tahay.
Adi markasta maxaa u jeceshahay inaa qalbiga dhaawacdid? Ani ma ku diidan inaa xaas leedahay. Haddii aad baahideeda kuusoo bandhigtay iyo dareenka aad ku qabo oo hawshaana iga soo gabagabay aan ku dhahay, ma ahan adina inaa idhaahdo xaasaa leeyahay, jaceylkayga kootada. Ani waa ogahay waxaas oo dhan.
Inuu mar walba iyadaa kaa xaq badan ogaaw inuu aan ilaa hadda isma guursanin, laakiin ida xaaskayga waaye in badan aan soo
Isma guursana, laakiin adaa kuu joogaa. Adaa qabtid waxaa ma dhaanto.
Bad laakiin wax kasto aniga kuu sheegaayo maa wax aa kaftan iskaga dhahaa.
Ayda inuu qalbiga kuu jilicsan yahay haddaa aragtay, ha iila dhaqmin sida qof doodka kaa saarna culays kuga hayso kale.
May, ani si kulama dhaqmaya saas.
Muhiimadda hadda qalbigayga dhankaada u soo sigtay, mar walbana waxaa dareemayaa inaa aad kuu tawaa. Maxaa samayn kartaa hadda? Isbuuca aa shala qabsaday markii nuskee horeysa ku arkaayo waa isbuucaasaa ku noolay, adi moogtahay. Muhiimadeeda waxay tahay hadda arrinkaasay kusoo gabagabayn kartaa. Ma sugi karo isbuuc.
Okay, arrinkan waan gartay. Arrin kale maa jiro?
Arrinkan arrin iiga weyn ma jiro walaa.
Maya, aniga waa kuu sheegay wax kasto waqtigooda markay dhammaadaan. Maalin kastaa kuu sheegaa muddada aa qabsanay haddee dhammaato wax kasto caadi ay noqonayaan oo anigaadana waa isguursanaynaa, laakiin reasonka ku guursanayo mar walba ha ilaawin.
Okay, waa gartay, laakiin mar kasta mawduucan ku keeno ma ahan arrinkan inaa igu cagjuglaysad. I know waxaan aan ka hadlayo o dhan.
Maahan waxaa kugu cagjugleynaya inuu wax serious u taagan waayo.
Okay, ka gudub. Businesskaada ka waran? Shaqadaada soo kala socotaa?
Arrinka ayuu wacday businesskayga macasi kara.
Aniga soo xaaskaada mihi? Caadi haddaa kaa wareysto xaaladaada, maxay dhibaysaa?
Maya, businesska iyo arrinta aniga adi naga dhexis kala saar.
Aniga waxaa aaminsanaynaa xaaskaada. Haddii xaaladaada iyo aabbahaada iyo shaqadaada aa ku weydiiyeen, aniga wax weyn uma arko.
Wax weyn haddaadan u arkin, laakiin aan mar walba sabreyda ii yihiin, sabreyda ii yihiin. Markii waxaan soo afjarmaa ee wax kasta toos oo ogaan doontaa, laakiin hadda intaan isguursanin wax walba sabrid waay. Haddana waqti uu igu socdaa arrintaas waay samaa arrinka ii sheegaysa.
Ha, howlo badan oo kaleenta igu furan. Ma u malaynaya laakiin aa wax igala qaban kartid. Kuleelaa kugu furan.
Howlahaas kale laakiin mar kale aa ka hadli doonaa. Haddana arrinteeda galaa, insha Allah waa isla joogaa.
Arrinkan isbuucii lay sugaa.
Yes, isbuuca markuu dhammaado. Haddana waa sii baxan, kusii kaxeeya.
Maya, weli intaasay fadhinaa.
Okay, take your time and take care.
Mid muku dhahaa, mar kasta koolkaada aan arko.
Indhahaaga uma jeedo wax ifraxad gelinaya.
Maalmana maka arkaysa waxaan dhihi ku farxad gelinaa.
Dhacdadan haddaysan dhici lahayn, sidaan le waqti iga dhumin lahayd.
Saa adig goosha u jeceshaa, ana xataa goosha u jeclaa. Juhdi walbana waan geliyay. Qofkan qof jilcan maaha, si sahlan wax looga qaada. Intaa dadaali karna waa dadaal, si walba waa ula hadla. Intaan ka badan ma aqaano waxaa sameeya. Waxaa isku dayaa laakiin wax walba inaa hagaajiyo.
Isku day adi inay naxariisatid.
Naxariista aniga iga sugaysid oo laakiin dhanka kale aad ka sugaysa fahmi la'ah.
Dhanka kale dana noogu jirto.
Danta qofka ay kugu jirto luqabada badanaa loogala hadlaa, laakiin indhahaagaa kaaga jeeday rabitaan dhankaaga amaa jiro.
Maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax walba indhaha macalin u ah. Aragtida aan kaa arkay iyo rabitaanka aniga aan rabno way kala duwan yihiin.
Okay, ani maxaa sameeyaa? Ninka waxaa igu dhahday waa wacay, si walbaa ula hadlay, dareen walbaa usoo bandhigay.
Dareen umaana soo bandhiganin. Keliya waxaa ku fiicantahay sida cabitaanada loo cabo. Kana ku darso, cab. Nabadgelyo.
Oo hadda masaan baa ku baxday?